Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya qarax miino oo maanta uu ku geeriyooda taliyihii booliska gobolka Banaadir oo ka dhacay deegaanka Basri iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay. Madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo dad shacab ah ku dilay gobolka Gediya, wasaaradda amniga oo ka hadashay. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Soomaaliya oo sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dhaawacay afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Dheere. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Puntland oo sheegay in deegaanada maamulkaasi uu ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah. Iyo Ruushka oo ku dhawaaqay inay ku soo biireen gobolla ka tirsan dalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraadna waxay kasoo baxayaan qarax miine oo maanta ku geeriyooday taliyihii booliiska gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacay deegaanka Basra. Isla arrintaasna waxaa war ka soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Allah u naxariistay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Allah u naxariistay taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaan Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka deegaanka Basra una dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Allah u naxariistay taliya Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay halka lagu magacaabo Laba Buundaale oo ah barta ugu dambeysa ee marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha, waxaana la sheegay in isagu uu ku istaagay mino dhulka la geliyey. Qaraxa ka hor ayuu Farxaan Qaroole ka degay gaarigiisa oo ahaa nooca aysan xabadu karin, isagoo dhiirigelin ugu tagay ciidamada goobtaasa ku sugnaa. Farxaan Qaroole ayaa waxa uu ka mid ahaa taliyaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda agagaarka Basra. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay Farxaan Qaroole. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka tacsiyadeeyey qarax uu ku geeriyooday taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, isagoona sheegay inuu sii socon doono howlgallada Al-Shabaab dalka loogu saarayo.
Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa maaha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen malaha. Marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray, marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo layska dulqaado, muxuu ahaa, cadowgan layska dulqaado. Waana loo midaysan yahay. Inta kale, ciidanka booliiska ah iyo ciidanka militariga iyo ciidamada kala duwan iyo inta amniga muxuu ahaa ku shuqul leh, waxay u diyaar yihiin inay wadadu mare ay maraan. Waxaad ogtihiin waxaa naga dhintay dad badan oo qaali ah oo iyagu ay dileen oo aada u tiro badan, isna kuwii unbuu la mid yahay, laakiin waxaa go'aanku yahay inayan dib dambe ayan ugu dhex jirin ummadda Soomaaliyeed ee meel meel layska saaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale ayaa isna ka hadlay geeridii ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole.
Sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaaduu dagaal aado, wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo. Marka waxaan leenaha Farxaan ma dhiman, maxaa yeele qofku isagoo naftiisa difaacayo, isagoo dadkiisa difaacayo, markuu dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Waa gara kartiin, Shabaab dadkii nolosha u diideen. Marka noloshaas ay ummadda ay u diideen ayay waxay rabaan inay dadka ku gumaystaan. Qofka markaad ceelka ka gubto oo aad ceelka nolosha u diiddo, Oo aad carruurta aad ka disho oo aad beeraha ka gubto, ma aqaano qofkaasi wuxuu sugaayo. Marka dadka iskama kicina, waa la kiciyey. Shabaab dadka waa la noolaayeen, waana la isku dhex noolaa, laakiin hadda waxa gaarsiiyey inay shacabku kacaan Shabaab isagaa gaarsiiyey. Marka cid kasta oo u gurmanayso oo shacabka masaakiinta badbaadadiisa ka qayb qaadanayso, waxaa waaye hadduu dhintana khasaare ma qabyo, sariirta korkeeda kuma dhiman, waa geesi dhinto waaye.
Dhanka kale, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madax xilal kala duwan dalka ka soo qabatay, madaxda maamul goboleedyada, saraakiil iyo taliska uu ka tirsanaa Jenaraal Farxaan Qaroole ee booliiska ayaa ka tacsiyadeeyey geeridiisa, waxa ayna Alle uga baryeen inuu u naxariisto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kale ee la shahiiday waxay wakhtigoodii naftooduba u hureen sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifeen lahaa argagixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibare oo isna qoraal soo saara ayaa yidhi: Marna kuma niyad jabayno inaan weyno haliyey iyo laba u diyaar ahaa inay naftooda waayaan, ee waxaan ka qaadanaynaa dhiiranaan iyo inaan ku sii taagnaano waddada xaqa ah. Dadka yaqaana Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa ku tilmaamay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo furfuran oo yaqaana xeeladda Al-Shabaab. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, horena u soo ahaa taliyihii ku-meel gaarka NISA, ayaa ka waramay waxa uu ka yaqaano taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole.
Farxaan Allah u naxariisto, sabri iyo iimaan Allah ka siiyo qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidamaha amniga, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa kadib, Jenaraal Farxaan aqoon fiican u lahaa, wuxuu ahaa sargaal da'yara, waktigiisa ugu badanna usoo adeegay qaranka, gaar ahaan qaybta howlgallada iyo amniga gobolka Banaadir iyo la dagaalanka kooxahan xagjirka ah. Jenaraal Farxaan wuxuu kasoo shaqeeyey, sida la wada ogyahay, hay-adaha amniga muddo fara badan. Qof ahaana wuxuu ahaa, anigu shaki badan kama qabin in argagixiso ama cadow ay u bareeri karaan Jenaraal Farxaan, balse waktiga ayaa u bareeray. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, sabri iyo iimaan Allah naga wada siiyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Nin dhalinyaro ah oo wuxuu ahay furfuran oo aniga waxaan ahay saaxiib shaqaan ahayn, waxaanu kasoo wada shaqeynay hay-adaha amniga, meel hoosaan iskala nimiday. Haddana wuxuu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa nin dhalinyara oo hogaamiye ah oo bulshadana ama mujtamaca si fiican ugu dhex jiray, jeclaayna mar walba inuu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Nin wuxuu ahaa dadka la socodkiisa ama iisheeg dadka u nugul oo dhalinyaro ah. Marka waxaan leeyahay waqtigiisii ayaa maanta dhow ka ekaa. Ilaahay ha u naxariisto, samri iyo iimaan Allahna wada siiyo. Waa dareemi kartaa duruufaha dalkeenna ku xeeran hadda. Obereshinada marka la qaadayo waxaa loo baahan yahay wax badan laga fikiro, in ciidanka laga fikiro, in shacabka laga fikiro. Taasoo dhan marka xilliga lagu jira hadda awgeed ma saamaxayso inaad ciidan iyo saraakiil iyo isku leexiso aada howlgal u dirto. Waana loo diraa oo inta badan saraakiishu iyo ciidamadu iyagaa howlgala, madaxduna lama socdaan. Laakiin tanoo kale way ka duwan tahay, waayo mid u baahan waxaa waaye in ciidanka la dhiirigeliyo, ciidanka lala socdo.
Bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii ayuu Farxaan ka badbaaday weerar ismadaamin ahaa oo lala beegsada koleyn gaadiid ah oo uu la socday meel ku dhow isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Shan qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, sagaal kalena way ku dhaawacmeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir u magacaabay sanadkii hore, kadib markii uu ka soo wareejiyey taliyihii gaarka ahaa ee ciidanka Haramcad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad shacab ah ku dilay gobolka Gedo, iyadoona arrintaasi ay ka hadashay wasaaradda amniga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ugu yaraan 11 qof ayaa ku geeriyooda weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Gariley oo u dhexeeya magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq, halkaasi oo ceel laga qodayey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gubay gaarigii riigaha ee ceelka qodayay iyo dhammaan agabkii yaala goobta. Sidoo kale Al-Shabaab waxay gubeen injineerkii waday hoosha qodidda ceelka, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaankaasi Maxamuud Cabdulle Warsame. Guddoomiye Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in ciidankii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday laga dilay lix dagaalame, kadib markii ay la dagaalameen ciidamada Daraawiishta Jubbaland.
Nabaddiidkii haddee dadkan cadowgiisa ahaa ceelasha ka dumin jiray, Hiiraan ka dumin jiray oo aad og tahay, yaa shacabkii Gariley oo aan wax ceelbiyooda aan lahayn markii koowaad oo uu nasiib uu hela ay noqota oo NGO uu u qoda ay noqoto, oo meesha ugu oonka badan dunida dhan markii la qiimeeyo oo biyo roob uu gala ma ahaan aan biyo kale aanan haysan, shacabkii oo ceel qodanayay soo weerareen. Ciidan yar baa la joogay. Ciidankii asaga ahaa waxa u dhowaa ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidankii asaga ahaa oo dagaalkii aan goobtii weli aan ka bixin iyo ciidamadii soo gaareen, dadkii shacabka ahaa oo meesha jooga oo ceelka raggii qodahayay oo kambanigaas watay oo shaqaalaha ka ahaa iyo labaha haween oo kuwa raashinka u kariyaa iyo shacab reer Gariley ah, adiga dad markii la isku dara 11 ruuxa oo ay laba dumar ka yihiin yay meesha iyada ayd ku dileen. Ujeedkana waxaa weeye seed biyo u heli kartaan oo macnihiina iska ahaada, aan iska kiindullaysanna. Qodobka waa midkaas asaga ah. Ciidamadanada geesiyaasha yaa markiiba ciidankii meesha iskoodgaraynayey soo garabsiiyey. Iyagana kolley meesha waxaan hadda ku aragnay waa lix ruux oo iyagii meesha looga reebay. Ilaa haddeertaana bacsi iyo ciidamadii daraawiishta Jubbaland ay kula sii maqan yihiin. Deegaanka waxa weeye waa gobolka Gedo, koonfurta wuxuu soodi wuxuu daris leeyahay xaduudda Kenya ku yaalla oo Wajeer buu qorax u dhac iyo wuxuu kala yahay 3 kilomitir buu u jiraa xaduudda. Isla xaduuddaas iyadaana wuxuu daris kala yahay Jubbada Hoose. Qorax ka soo baxana wuxuu daris kala yahay oo xaduud haddana aan wadaagnaa Jubbada Dhexe. Gobol ahaanna waxaan ka tirsannahay gobolka Gedo. Haddana waxaan hoos tagnaa ammaan ahaan, waxaan hoos tagnaa Ceel Waaqa. Waxaan nahay daraawiishtii iyo maamulkii Jubbaland.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo dhacdadan ka hadlay ayaa carabka ku ballaariyey.
Saad ogtihiin, saakay deegaanka Gariley ee gobolka Gedo waxaa lagu weeraray ceel la qodaayey oo bulshadiisa abaabushay ay qodanaysay. Riigii ceelka oo dad private iska lahayn, shacab ah, waa la gubay, 12 qofna meesha lagu laayay. Waxaa la mid ah wixii ka dhacay Baxdo, waxaa la mid ah wixii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad ogtihiin baabuurtii raashinka waday in la gubay, dadkii oo isugu jiray waayeel iyo ilmo iyo carruur in la laayay.
Deegaanka Garile ayaa waxaa ku nool 3500 oo qoys ah, kuwaasi oo wajahaya dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, sida ay goobjoogayaal ay sheegeen. Lama oga ilaa iyo hadda sababta keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubaan ceelbiyoodka laga qodaya deegaanka Garile ee gobolka Gedo.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Siday goordhow daabacday warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee SN Radio ayaa sheegtay in dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan dhaawac culus uu ka soo gaaray afhayeenka guud ee dagaalamayaasha Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Calidheere. SN Radio ayaa sheegtay in Calidheere uu dhaawiciisu yahay mid culus, islamarkaana loo qaaday waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale SN Radio ayaa sheegtay in ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ay dagaalkaasi ku dileen sarkaal kale oo lagu magacaabi jiray Khorgaab, kaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeereen jabhadaha, gaar ahaan kuwa ku sugan Shabeellooyinka, waa siday sheegtay idaacaddu. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay inay rumayn doonaan himilada shacabka, islamarkaana ay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu doonayso doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ku eg golayaasha deegaanka iyo degmooyinka Puntland, balse aanay hadda suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah oo baarlamaani ah.
Geedigaas waxa weeye Puntland inay ka guurto xerada ay degan tahay. Sidaad og tahay, Puntland hadda waa 24 sano jir. Himilo ayay 24-kaa sanaba ahayd meeshaan maanta aan degannahay inaan ka guuro. Himilo keliya mahayna, waa dastuuri. Dadku taasaysan ogeyn. Waa dastuuri in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah. Dowladdii ugu horreysay waxay ahayd 3 sano ka bacdi in dalka sidaa lagu galo, doorasho lagu galay ahayd. 24 sano hindise dastuuri ah oo la sugayey oo qabyo ahaa oo ahayd in la fuliyo, himilana ahaa, sharcina ahaa, dastuuri ahaa weeye horta in dimuqraadiyadda la aadaa. Geedigaas marka waxa weeye in doorasho la aado qof iyo cod ah.
In golayaasha deegaanka lasoo doorto oo dadka talada dib loogu celiyo. Arrinta marka muhimka ahi waxa weeye, way ay muhiim u tahay doorashadan? Kasokow inay dastuuri tahay, himilana tahay, 24 sano ka horna ay ahayd in la qabto doorashadaani, waa ka jawaabidda nidaamka, waa hirgelinta nidaamka federaalka ah ee Puntland hormuudka u tahay oo lagu asaasay oo himiladeeduba ay u taagan tahay. 24 sano ka bacdi haddaanaan anagu gola deegaan dooran karin, nidaamka federaalka naxashkaa la saaraya, mana ku doodi karto Puntland. Dowlad dhexo dowlad dhexe la murmaysanay noqon kartaa. Dowladnimadayadii iyo daadejintii maamulka buu ka dhigan yahay. Marka waa hirgelintii nidaamka federaaliga ah bay doorashada golayaasha deegaanku ay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay waa dib u heshiisiin. Doorashadu waa dib u heshiisiin. 24 sano ka bacdi dalku kuma jiri karo xero ka baxsan tii qaanuuniga ahayd ee dastuuriga ahayd iyo himiladiiba in lagu dhex wado. Aniga shaqadayda marka waxa weeye inta aan kuu sheegay iyo jawigaah inaan abuuro, dadkana ka dhaadhicino, ka garnaqsanno, tareenkana aan dhaqaajino. Si kastaba ha ahaatee, meeshii aysan suurtagal ahayn inuu ka hirgalo xilligan, haddii salaad buu waqtigeeda la tukada. Saaxiibadan waxaan leeyahay, dalku doorashuu aadayaa, dadkaa cod la weydiisanaya, talada dadkaa lagu celinaya, kalsooni qaba, saaxadda imaada, barxaddii Garowe soo istaaga, dadka cod weydiista.
Doorashada madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay dhacaysaa 8-da bisha Janawari 2024-ka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu u eegno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in afar gobol oo ka tirsan Ukraine ay ka mid noqdeen deegaanweynaha Ruushka, kadib xaflad saxiixa oo ka dhacday maanta xarunta aqalka ee Kremlinka. Ukraine, wadamada reer galbeedka iyo xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dhaleeceeyey go-aankaas, taasoo ka dhigaysa in xaaladda sare u kacda mar kale kadib dagaalka bilowday Ukraine 24-kii bishii Febraayo. Munaasabadda Jimcihii maanta ka dhacda Kremlinka ayaa Putin wuxuu ku sheegay in Ruushka ama Ruusiya ay leedahay afar gobol oo cusub oo kale ah Donetsk, Luhansk iyo Kherson iyo weliba Zaporizhzhia. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.